Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu walaac ka muujiyay xaaladda dalka Liibiya, gaar ahaan faragelinta wadamada shisheeye ee arrimaha gudaha ee dalkaasi. Mr Antonio waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in colaadda Liibiya ay yeelatay weji kale, isagoo faragelinta shisheeye ku tilmaamay inay marayso xad aan loo dulqaadan karin. Qalab milatari oo casri ah iyo xoogag shisheeye oo aad u badan oo kusii qulqulaya Liibiya ayuu ka dayriyay xoghayuhu. In ka badan 15,000 oo calooshood u shaqaystayaal ah oo kasoo kala jeeda wadamo kala duwan ayaa ku lug leh colaadda Liibiya. Liibiya waxay jahwareer colaadeed gashay sanadii 2011-kii, markaas oo kacdoon NATO taageerayso xukunka lagaga tuuray madaxweynihii muddada dheer ka talinayay dalkaasi Liibiya, Mucaamar al Khadaafi. Axmed Kiisa Xasan, Telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.